Mas-uuliyiinta Xafsa Binta Siriin ayaa maantay deeq raashiin ah gaarsiisay boqolaal qoys oo danyar ah, waana raashiinkii sanadlaha ahaa ee ay ugu talagaleen iftaarka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana qoys kasta la guddoonsiinaya qaybaha kala duwan ee cunooyinka. Madaxa Xafsa Binta Siriin, Marwa Xawaa Aadam, ayaa iiga warantay xaaladda iftaarka.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Haashin, aad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala na waafajiyey camalkan khayrka ah inaan ka shaqayno, naguna guuleeyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa TV-ga Sahan Channel oo fursaddan na siiyey maanta. Intaa kadib, maanta waxaan halkan ku haynaa afurin dadka danyarta ah ee magaalada Gaaris degan. Sanad walbana waan siinaa muddo 7 sano ah. Markasta sidaad la socoto wuxuu furan yahay 9 sano. 7 sano afurintan iyo udxiyadaba waan sameyneynay. Dadka maanta aan wax siinayna waa 200 oo qoys. Labada 100 80 ka mid ah waa ardada macadka dhigata, ardada markaska Xafsa bin Siiriin akhrisata ayaa 80 ka mid ah. Waxaa inta kale ay yihiin dad aan ka soo ururinay magaaladan Gaaris daafaheeda ama gudaheeda aan ka soo ururinay. Intooda badan aan hore u naqaanay, aan wax siin jirnay, oo dad danyara, agoono iyo masaakiin iyo curyaamiin iyo noocyo walbaba isugu jira. Raashinkan wuxuu naga soo galay 80% waxaa bixiyey ardada markaska akhrisata. Ma jiro ayaan dhihi karnaa ruux mas-uul ah oo markaskan akhrista oo aan xoolo meeshaa ku darsanin. Inta badanna lacag ayay bixiyeen, qaar yarna raashin bay noo keeneen iyaga soo iibiyeen. Qaybaha kale wuxuu naga soo gaaray dad kale oo muxsiniin ah oo maaragtay deeq bixiyaal ah oo halkan wax ku bixin jiray markii aan dadka afurinayno, wax naga kaalmeyn jiray ashkhaas isaga badan. Waxaa ka mid ah Maashumo Aadan Barre Ducaale, raashinka uu iftaarka uu bixiyo. Waxaa ka mid ah waxna laga siiyo. Waxaa ka mid ah hooyooyin degan xaafadda Borofis oo iyaga isu tegey oo maaragtay qaaraanbileed intay samaysteen xaafadda Borofis oo magaalada Gaaris, qaaraanbileed intay samaysteen bisha Ramadaan dad badan afuriya ayaa iyagana qayb ku leh. Waxaa iyagana nagala qayb qaatay waalidiin ilmaha ay meesha u dhigtaan. Marka sidaas ay barnaamijkan aan ku qabanaa. Annaga ayaa diyaarinaa, annagaa xirxirnaa. Hooyooyinka markaska akhrista ayaa shaqadan 100% qabtaan. Waxaanan ku bixinaa kaarar aan dadka siino, marka ay kaarkaas ku yimaadaan ay raashinkooda qaataan. Maanta aynu Ilaahay nagu guuleeyey subxaana wa tacaala inaan 12-ka bisha Abriil sanadda 2021 in maanta uu barnaamijka uu noo hirgalo. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha muslimiinta ah, inkastoo magaalada ay afurin fara badan ka jirto oo jihaad kala duwan, jihooyin kala duwan ay afurinta sameeyaan, haddana waxaan dadka la siinaayo wax ku filan ma aha. Haddana halkan waxaan ku bixinaynaa qaybaha raashinka la karsado: bariis, bur, sokor, caleen, boosho, allahu mustacaan, iyo maaragtay sharaab, caano, timir. Laakiin waxa meesha ku jira qoyska markuu ugu bato 7 beri ilaa 10 beri ayuu hayn karaa. Intan markaa maanta siina, in kale ay haddana layn soo geli doontaa oo iyagana baahan oo iman doonaan. Marka ninkii inuu wax baxsado doonaya iyo kuwii marka hore wax baxsadeenba, weli baahida way badan tahay. Waxaan leenahay dadka walaalaheen aan afurino. Ninkii Ilaahay wax siiyey walaalkiisa sooman ha kala qayb qaato. Waa ogsoontihiin maciishadii maanta way kululaatay oo way kacday wadanka. Dadkii wax yaraa ee aan awal intan ka badan baan siin jirnay, laakiin inaan maanta intan ka yaraado waxaa keenay 200 qoys keli aan maanta wax siino. Waxaa keenay maciishada qaaliga noqotay oo lacagtii aan wax goynaynin. Marka dadkiina weli baahidoodii waa sidai u jirtaa, sidan ay maalin loogu imaadaa, waa si liisgaraynaa. Dadweynaha muslimiinta ee walaalaheen ah, rag iyo dumarba, ee u diirnaxaya walaalahooda kale ayaan ka sugaynaa insha Allahu qaybaha dambe.